Oo wasiir isku sheega kii daasiga loo dhiibay ciyaaraha, ciyaalka iyo doorka ciyaarsii, wasiirka ciyaaraha, ciyaalka ciyaaraha iyo doorka ciyaalkiisu ciyaarsiiya, ma fahante? Marka kaasaa loo dhiibay. Markay qadiyo tahay, mid baan fahansiinaya Ciisa, markay qadiyo tahay, nin kastoo annagana matalaayay hadduu waajibaadkiisa kasoo bixi waayo, saasaa loogu soconaya 24 hours. No more naxariis, no more maxay. Horgalyaasha ayaynu ugu horreysiinaynaa inaan dadkayga iska qabno, fahmataa? Anigu I don't care about qabiilku yahay, I don't care about meeshuu kasoo jeedo, I don't care about kii aan kaani ila dhashaanan daynayn. Hadduu sidiisa uga soo bixi waayo, ka ani ila dhashay ayaanan ka hadhayninoo wallaahi oo bilahi waad ogeydeen wixii galbeed markii ka dhacay, ka ani iigu dhow baan kaga bilaabay, ka ani iigu dhow, ma fahamteen? Imikana waad aragteen Facebook waxbaa kusoo qoray, dad baa rafanaya, rafanaya, rafanaya. I don't give a fuck wuxuu isagu yahay, laakiin anigu waxaan rabaa ciddan au matalayo magacaygu ku fadhiyaa kursigaas, soo maa? Magacayga ayuu ku fadhiyaa kursigaas. Ninka magacayga ku fadhiya ee matalaadeeda ku fadhiya, hadduu aniga difaacan, hadduu aniga maad aragteenay waxaan aniga qadiyadayda uu ka hadlayn, hadduu aniga matalaadeeda sida dhabta uu ka hadlayn, inuu horgal noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dhaafaynin ayaa wallaahiya wabilaahiya, ma fahan? Marka waxaan idiin sheegaa Ciisow, qadiyad iyo qabiil kala saara. Anigu waxaan waxba igama gelin laga sheekeynayo, walaa Dalool, walaa Abgaal, walaa nothing for me. Aniga waxaa iigu filan ciisanimadayda iga badan. Ani markaan Asma ahay, aniga ciisanimadayda iga badan, igu filan. Inta aan noolahayna qabiil iyo qabyaalad I don't care, laakiin aan waxaan ahay naag laandheere ah oo Soomaali Maxamed ka laandheeraysan oo la yidhaahdo Ciise Gang, Ciise Waraabe, ma fahanteen? Laakiin cidduu ka yahay iyo hebel buu ka ahaa iyo ninba malaxdii waa umuusii iyo hadday qadiyad ahayn, maxaa ani iga galay qofka? Dadka kaleba maalaaclaaco, laakiin horgalayaasha ma daynayo, mana dayn doono. Mudka gal walaal, ma daynayo, mana dayn doono. Horgalayaashaanu ugu horreysiinaynaa, tuugagaanu iska qabanaynaa. Laakiin idinkana waxaa idiin sheegaya Ciisow, waxaad ogaanaysaan Somaliland ha odhanina Jamhuuriyadda Somaliland, ma fahanteen? Soomaaliyay ka tirsan tahay ma odhan kartiin waa jamhuuriyad Somaliland. Waxaa iska daaya, waxaad leedihin Somaliland waa waxayaan state ka tirsan Soomaaliya. Meel kasti cidda social media isticmaasha, gaar ahaan waxaan ugu badannahay TikToka, qof kastoo isticmaala wuxuu waxaan odhanaynaa waxay tahay say iminka Jigjiga uga tirsan tahay Etoobiya ayay uga tirsan tahay iyaduna Soomaaliya saacadda laga bilaabo, because qofku markuuna hanaankii dowladnimo lahayn, hanaankii uuna lahayn ee uu ku gaarsiinayay dowlad, wuxuu ku sheegtaa dowlad waxay wax ku sheegataa waa awood, waa kala soo, waa cadaalad, waa dastuur. Saddexdaasi ayaa dowlad ku noqon kartaa. Saddexdiiba ma laha. Waa decision ma laha dowladdaasi, ma laha cadaalad, ma laha runsheeg maaha. Iyadu waxay ciyaaraysaa waa political ben, kana 50, kana 50. Ciise u tegaysaa, waxay ka leedahay adaa iskale. Samaroonka waxay u tegaysaa orodka saar. Bal eeg imika, ma meel ay dowladi joogto ayaa imika maad aragteen dhul shalay toola video ay kusoo duubtay, iyadu nabad ay ku qaadato, maanta haddana dadkii meesha lahaay intuu joogsado odhanaya waxay dowladdu ka sheekeynaysa un baynu ka sheekeynayna haddana. Weli maad aragteen waxaas? De waxa weeye dowladnimada qofku wuxuu ku sheeganayaa baan nii sheegaya in waddan markuu dhismayo waa inuu ku dhismaa cadaalad. Marka lagu leeyahay cadaalad, dastuur isagu leeyahay waddankaasi iyo maad aragteen hanaan dowladnimo uu xoog xuduud waa inuu la soo baxa. Ciidan maad aragtay TikToker ah oo badda agteeda iyagoo raabeel raabeeleynaya soo dhigaya, maad aragteen? Dowlad caynkaasaa jirta. Dowladaha dowlad bay odhanaya ictiraaf baan raadinaynaayo, halkan baynu galaynaa. Beentii iyo lete sheekadii aynu la sacbatumayna haddee toole ma qasbaynu u qaadanay, because waad arkaysaan badda waxa iyagu ay sameynayaan, ma fahantiin?
Oo ay leeyihiin annagaa markii horena iyaga keenay, annagaana hadda baabiinayno. Taa hortaan isla qaadana. Ciiso, Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Qof kasti oo social media isticmaalaya wuxuu soo qorayaa Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, because waxaad arkaysaan inaynu arkaynaa inay reer u janjiirto. Hadda laba reer oo isqabsaday, iska daa laba reer, waa wax weyn. Laba ciyaaloo isqabsaday ma kala saarayso, laba xadhigoo isku xidhan ma kala saarayso. Waa nacnac iyo been. 34 sannadood waxay kusoo noolaayeen nacnac iyo been. Annaga unbaa ku nidhi waad heli kartiin, dowlad baad noqon kartiin. Annagaa nala ka siina laba wasiir, agaasimayaal, intaasoo dibiteeyaal, intaasoo maad aragtay inay wax in annagii ciirtaada dhamacaydaada yaqaan. Cid kalaan is haysanaa annagu ma jirto, waa Somaliland. Imika waxaynu focuska saaraynaa Somaliland bay focuska saaraynaa, ma fahamte? Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin sheegayaa shaaqiyadihii haddii aad 20 20 dollar aad kusoo qabsanayseen, shaaqiyado professional ay miday anaad ila soo xidhiireysaan. Waka migrationku ila soo xidhiiray, gabadh Ciise ayaa soo tarxiilinaysa. Waxaa lee wixii bilaa edab uun ahaayee ka shaqaynayay dab iyo melmele, oday xuno afka xafajo kula oo maalmaha halkan aan soo dhigdhiga u nacayo gabadhaynuu qabaan odhanayn. Isagna bacda qaliil tarxiil weeyaan. Waa gaardiyaan fiican. Markuu khamrada cabo si fiican buu aqalka noogu ilaalinayaa oo ilbaabyada horaan ku qoraynaa, weliba kuwa riyaha ayaanu ku qoraynaa. La socda, waad ila soo xidhiiri kartaan, ciwaankaad igala soo xidhiiraysa, halkaasaan inii soo dhigaa. Ciddii riyo badan iyo lo' badan leh, weliba sida xaarka lo'da loo guro odaygu yaqaanaa baa layidhi oo professional uu ku yahay. Dadka kalena maad aragteen, idigu waa ila soo xidhiiri kartiin. Walaalayaal, waxaa idiin sheegaa dhammaantiinba inaad ila soo xidhiidhaan oo waxaa idiin hayaa de adiga waa inaga arkaya shaaqiyado lasoo tarxiilay oo back you home loo soo jaray, waa inaga arkaya, waad akrin kartaan de waka, ma fahanti? Marka ani la soo xidhiidha gabdho Ciise ah, weliba gabadh Ciise ah ayaa soo tarxiilaysa. Waanad ujeedaan dee, waxba idinkama qarsoono. Marka 20 20 dollar, maadaama shaaqiyadu professional tahay, waxaa maadaama shaaqiyadu professional tahay, 30 30-ka euro baad iska bixinaysin ama dollar. Wakaa de walaale, ku socda, ku socda, ku socda.
Wuxuu soo wareeja maayna dee sanna.
Maqlaa.
Haa, ku soco.
Waad fiicantahay adeerta qali, nolow, Ilaahay jannadaa ku geynaa, geesidaa tahay. Waan ku salaamayaa khaasaan adigana adeerta qaali.
Aamiin.
Waxaan ku leeyahay
Aad weyn.
Wax de horta macalkanaad lo'da noogu tiri, lo'du naga nijaasayne. Ilaahay meeshoodaan xafajooda iska heshay, naga daa, lo'du naga nijaasayn.
May walaal, waxay ku noolaadaan maadaama aysan wuxuu yidhi Ilaahay
Waayo iyaga nijaas ba dhanba oo Ilaahay nijaas ka abuuro iyaga iyo ayga.
Maya, Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu yidhi inaguna arlada uga naxariista, aniguna samada aan iga naxariisanaya, ma ogtahay?
Had
Marka in adeer haddii uu lo'da xaarka kaaga gurayo ood 30 yaroo euro siinaysid, wax it's not big deal in adeer, ma fahanti? Irxamu man fil ardi yarxamukum fi samaa buu yidhi, ma fahmaysaa?
Aan ka lisanay nagu nijaasayn baan u jeedaa.
Maya, wuxuu yidhi walaal, Ilaahay baaba noo sheego, wuxuu yidhi inaguna dhulka uga naxariista, yacni arlada uga naxariista, anaguna samada. Irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa. Ku soco Xasan Xarlaawi iyo Maxamedow. Rooda Shab malaa way mashquulsan tahay, Deeqa Cabdina kolbayba ku jirtaa. Markaa ku socda, lo'da haddaad haysatiin lo oo xaarka niigala guro, 30 euro miyaanad bixin karin, Ciisow? Haa.
Dadka Somaliland wax la yidhahdo ma jiro. Marka horeba de annaga unbaa dhisnay, maad aragtay? Iminkana annagaa ka qaadnay, waayo Soomaalidu waxay tirahdaa horta eeg, Soomaali been way kuu sheegay, laakiin been kuma maahdo.
Fiican.
Nin abaal gala waa la hela, nin abaal guda lama helo.
Waa run, waa run.
Isaaqa markuu Siyaad Barre gumaadayey, Awgaas Xasan waa kii Dirdhabe aqalkiisu intuu buuxsamay uu ku amray aabayaasheen, waa nin walboo Ciisa nin Isaaqa ha marti sooro.
Been maaha.
Haddaan xabad laba bideenaysana xabad baan kala qaadanaynay. Marka waa abaalkeennii, annagaa dhisnay meeshan, iyaga waxba may dhisin. Iminkana annagaa burburinayna, annagaa burburinayna. Dhakileyna annagaa le, dhakiley lagu burburin lahaa Somaliland annagaa le.
Qofka hadlaya muudka gal baa hadlaya.
Ma ragga intay soo dhex mareen reerkii kale inay hubka naga una waa keligii waxaad le.
Ku soco, ku soco.
Marka iminkan annagaa burburinayna ayayna adeeraye. Waxa weeyaan iminka hub baan ka guraynaa bay yidhahdeen. De hubka kaad ugu horreysatid baa laga qaadaa oo kalaa markaa loo tabaaye inta reerkana soo dhex maray. Ma jaahiliin bay noo haystaan horta? Ma jaahiliin? Ma nin iga qaadi karaa jiro dhikrilooy Etoobiya dhexdeeda? Ciise hubkiisa lagama qaado, Itoobiyada kale laga guraa. Taa waa maxay? Waa dhig waan ka laandheeraysanahay Itoobiyada kalan ka laandheeraysanahay. Wallaahi been nima sheegay, Etoobiya meel kasta oo Ciise joogo qoryo anu askari baan ahanay, waan garanay, askari Dirdha baan joogaa. Ciise Etoobiyuu dhex watay, maamul goboleedkaabaa iga qaadi. Way riyoonayaan, riyay ku jiraan weli, hurdada kamay kicinaya, waan ka kicinaynaa. Ku sakhraan buur madow la yidhaahdiyo oday kaloo Yahuudda dabada u maydhaba. Annaga Ilaahay u baanu ka cabsanaa intii ka sokaysa. Annagu caado uma yeelin inaan Soomaali la dagaalanno, laakiin way nagu kalifeen. Hadday nagu kalifeenna nama dhammaysiinayaane, laba xabadoodun bay tuurayaana way ordayaan. Waa maxay horta? Taa baan garan waaye. Waa dhaqanka Yuhuudda. Yuhuudda markin waa dhaqankoogii, wallaahi bilaahi. Reerkan Oromo, reerkan waa Canfar reerkan.
Maya, waxaad u jeedaa Waxaa horta maya, maamul goboleedka maamul goboleedka isbaaray soo dhiganayaan, waxay iska soo horreysiinayaan boolisku, waxbuu iska soo horreysiiyaan, moogtahay.
Reerkan waxaan
Wacalaykum assalaam Xasan Xadlaan.
Mar horaa soo dhigay.
Ku soc, Maxamedow.
Ku socda, ku socda. Haye, maan ku sii socda? Haye, haye.
Muudka ka soo bax.
Marka waxa weeyaan
Muudka ka soo bax.
Geesaan dhakhtar baan joogaa inantayda.
Marka waxa weeyaan horta Ilaahay xeerkeena noo daayo. Ilaahay xeerkeennii xeerkeennii buu xaqa nagu tusay, wuu naga qarsoonayd.
Haye.
Maamul baanu lahay kulan dad ay iyagu xakumaan oo raalli kaa weli eeg inaan nasabnahay waxaa ku caddaynaysa in adeertee intaa oo sana dadkeennu ku jiraan dhibaato, weli calan waddan kale maan qaadan.
Calaykum assalaam.
Marka horta Ilaahay inuu na jecel yahay oo annaga ummadda kale naga duway, alxamdulilah. Aan oran taa ugu horreysa, weli annagu jaarkeenna maan dhibin, dad naga sadaqaysanayey ma dhibin. Bal daawo wax ka dhacaya. Marka awal nafsiga diin baa siday, laakiin iminka shimbirkii baa garasi Nebi Suleymaan hudhud looranayay ayaa siday. Dadka iyaga xaqoogii baa soo baxay, waanan u goynaynaa. Annaga Afarta oday ee afartaa oday Ciise meesha uu joogo waxay kala saar laayihiin Ciise ummadii kale.
Been maaha.
Ciise meeshuu joogo waa dhulkiisii. Ka jooga galbeed iyo ka Jabuuti jooga waa isku meel. Ani maanta haddaan Jabuuti tago waxba laygama oran karo. Aqalkan doonan cunto ka cuni lahaa baa Ciise iga dhigay. Xeer baan leeho, xeerkaygaa ii fasaxay. Marka aan kusii soconno reerka aan qaawino.
Abtirsiin baad ku dhaafaysaa inaad Ciise tahay, waraaqa laguma weydiinayo xataa.
Beentaa maaha. Meeshaan doono dhul Ciise leedan tagoni waa dhulkaygii.
Qasab.
Qaawiya waxba qarinin adeerada qaali.
Shaaqiyadaha diidin walaalayaal, Ilaahay baa noogu naxariisanayeen. Shaaqiyadahan aad diidina, Ilaahay baa noogu naxariisanayeen.
Dhamo bisheera siinaysid bay xaggii u diriyo, imikana dhikile nagu soo yeeleen. Marka inaan waxba siinba ha is arkaan, ilkuwaa soo baxaan.
Waxay yidhaahdeen Ciisaha Itoobiya u dagaalama, Ciisaha maxaygaa u dagaalama, kani maxay dhawiila lele afka ballaadhan leh isagoo sharanya shiriiranya isagoo la laayo.
Ilkaha beerta ku qotaan.
Gadabuursiga dhamba waa wada Etoobiyaan, waa wada Etoobiyaano. Boorama sida maad aragtay, annagu waan u sheegno calanka, annagu saddex calan inaan leenahay baan ognahay, soo maa? Ayagu calanka Awdal ay 10-ka sano qarinayeen, 30-kaa sannadood ay qarinayeen ayay hoos ka sheegtaan, weliba iyagoo jilxad ku eedaamaya, Awdal baa leenahay, Awdal baa leenahayda iyagoo ku haysada.
Laakiin annagu saddex wadan baan kasoo jeednaa, qoomiyad dhan baan nahay. Title inay nagu waabaan Ciisoo qoomiyada in la dagaalamno inay yidhahdiin bay doonayaan. Ha ka yeelina. Reerka waxaa la yidhaahdaa Sbaro Sinaron, ma fahanteen? Sbara la yidhaahdaa, ma fahmaysaan? Marka insha Allahu tacaala waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba in reerka maamul goboleedka ka tirsan Soomaaliya waa inaynu qaawinaa oo tusnaa dadka inay maamul goboleed ahaayeen shalay, annaguna aan buubuuninayna, maantana annagu aan leenahay down. Ma fahamteen? Gubana waa Gubani iyo Somaliland hadda waa isku mid, waa laba state oo ka tirsan Soomaaliya. Ma fahamteen? Guban State of Somalia, Somaliland State of Somalia. Ma fahamteen? Wax u dhexeeyo difference labadaa state ma jirto. Markii horena annagaa isku darsannay.
Waxaan yidhi Waliid bin Muqiira ma garanaysiin?
Iminkana annaga
Waliid bin Muqiira odaygii la oranayay.
Si fiican.
Dee reerkan calaamadihii Waliid ibnu Muqiira bay leeyihiin. Waliid ibnu Muqiira wuxuu ahaa ilma zina farakuu ahaa.
Haa, si fiican.
Qiyaamahana dagaalkii Beder buu sanka nabar ka soo gaadhay. Calaamadihii weli iyagoo nar sanka maaragtay sanka ma jeexdan xaggana waa asxaabu Waliid ibnu Muqiira.
Sanka
Way dhan tahay, way caddahay. Dhaqankooga ma fiirsateen?
Aayad baaba ku timid.
Waa dhaqanka reerka Etoobiya. Annaga haa, dadka nala degan Etoobiya ilkaana dheer leh waa dhaqankoogii bay leeyihiin. Ma fiirsateen markay saddexda ku meermeerayaan? Saddexda xeerkeenna wax kale maaha, xeerkeenna wuxuu sheegayo saddahoogaa sharmuudiina oo markaa hadhow toole si loo oran waan yar gurguursanaaye, raggiina duwaarshay waan yar gurguursanaa si ay u oran saddexdii baa laga maray gabadhayda inankii aan siiyey si u oran ayaan ku sasabayn. Taabay garan waayeen. Haa, way garan waayeen, taabay garan waayeen, iyagaan u dhaxaynay.
Haye.
Iyagana ku socdaa bood cunooyin eh.
In adeero, waxaa la bixiyaa kiilo sukara baa layidhi marka laga sheekeynayo. Adeerayaan, maxaad ku guursateen markaan idhaan, waxay yidhahdeen kiilo sukara, kiilo sukara weeyaan reerku waxa lagu guursadaa. Marka naagaa Ciisena ma goyn karayno, ma fahanti? Saasaa layidhi. Marka waxaan idiin sheegayaa, naagaha Ciise waxa loo guursan waaye wey qaali weeyaan. Rag waxaysta umaana goyn kara. Ragga iyagu waxa qiimato rakiiska, wax kastoo rakiis hadda waa toos maaha ayaad u galaysaa hadda ilbaabada. Waxaa la yidhi sodohuuna ilbaabka hortooda kugu xaarayaan inay gabadh fariida tahay waxa lagu garanayo. Sodohda aqalka intay cunto isdaa qurmisay kugu xaaraysaa baa layidhi. Marka dad caynkaasoo kale haddaad tiraahdo waama la dagaalamaba, sharaf dhacbayba nagu tahayba. Waa kii la yidhi odayaashuna waxay yidhahdeen haba hadal qaadinaba, afkiina ka xidha.